Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ku-meelgaarka ee dalka Soomaaliya, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ra-iisul wasaaraha oo socdaalkiisa ay ku weheliyeen wasiirka tacliinta ee dowladda federaalka ku-meelgaarka, wasiirka caafimaadka, wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo xildhibaan ka tirsan dowladda ku-meelgaarka ayaa waxaa kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Garowe International Airport, iyadoo halkaasina ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Puntland uu horkacayo madaxweynaha Puntland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamad Cali Shire. Mas-uuliyiinta ka kala socotay golaha xukuumadda, golaha baarlamanka, isimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ee horkacayaan haweenka iyo dhalintu. Imaantinka wafdiga kadib ayaa waxaa loo socdaalay dhanka qasriga madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, halkaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin aada u tiro badan. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Faroole iyo ra-iisul wasaaraha federaalka ku-meelgaarka Profesor Gaas ayaa shir jaraa'id ku wada qabtay xarunta madaxtooyada Puntland, waxaana madaxweyne Faroole oo halkaasi ka hadlay uu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin imaanshaha Puntland uu ku yimid Profesor Gaas, waxaanu sheegay inay ka wada hadli doonaan sidii loo wada shaqayn lahaa.
Arrin culus oo qiimo weyne qaayanoo leh, sida laga wada warhayo, intii xukuumadda cusub laga dhisay Xamar oo prime ministerka loo magacaabay Profesor Cabdiweli Maxamed Cali, annaga iyo xukuumadda kumeelgaarka oo federaalka ah ismaanaan hor fadhiisan. Waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsannahay kuna soo dhoweynaynaa inaan kulanno wafdiga ka socda xukuumadda. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda Puntland oo Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka oo ku-meelgaarka ah, si dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadu haysato kuna ragaaday dhibaato amni, haddana ay ugu sii darsantay mid abaareed iyo baraka cusub iyo macaluul, inaan caqabadaha hor yaalla nabadooda iyo ammaan darrada haysata inaanu si fiican isula falanqayno, ka hadallo sidii hore loogu dhigi lahaa wada shaqaynta iyo amni kusoo dabaalidda Soomaaliya oo dhan. Waxaan mar kale ku celinayaa, walaalayaal, halkan waa dalkiinnii. Puntland waxay ka mid tahay dalka Soomaaliya, kama ay go'in, maamul gooniya waa tahay. Taasna waxaa keentay duruufihii Soomaaliya ka jiray muddadii 20-ka sana iyo dheeraadka ahaa. Nasiib darro, weli maanaan helin mataan kale oo Soomaaliyeed oo dhalata oo weli howlgasha ma aanaan helin. Ragga halka fadhiya oo golaha wasiirada ka mid ah dabcan waxay ka mid yihiin gobollada kale oo Soomaaliya rag ka yimi oo laga filaayo inay maamuladii kale oo federaalka dhammaystiri lahaa ay soo dhisaan. Waxaan rajaynaynaa wadadaa gaaban oo aan haysanno oo Ilaahay iyo ummadduba ina ku aamintay inaynu hogaaminno, inaynu dhammaystirro dhismihii dowlad Soomaaliyeed oo midaysan oo kala go'a iyo burburka ka soo kabata iyo dhibaatooyinka hadda jira. Waan Ilaahay ka rajaynaynaa in loo wada howlgalo, isqabqabsi iyo fara isku taagtaagna ay meesha ka baxaan, ummadaha kale oo adduunkaana ay ina ku gacan qabtaan oo ayna ku taageeraan halkay ku mashquuli lahaayeen inay inagina kala celiyaan sidii hore u dhici jidhay. Waxaan ku celinayaa mar labaad, walaalayaal, soo dhowaada. Dalkiinni weeye, waa magaaladiinnii, waa ummaddiinnii, naga mid baa tihiin, isku mid baynu nahay, waanaynu soo dhaweynaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa tilmaamay inay tahay mid lagu farxo safarkan ay ku yimaadeen dhulkoodii Soomaaliya meel ka mid a, waxaana sheegay in Puntland iyo dowladda federaalku ay wada yeelan doonaan xiriir wada shaqeyneed oo dhaba oo miisaan joogtaa leh.
Madaxweyne, wasiirada golaha wasiirada ee Puntland, wafdiga ila socda, dadka kaleoo runtii madaxda kale iyo mas-uuliyiinta kale ee reer Puntland runtii aada loo soo dhaweeya maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sida madaxweyne wuxuu yidhi, aada iyo aad bay annaga farxad noogu tahay inaan maanta nimaadno Gurigii